Bacdallaahi waxaan u mahadinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa ismada dhaqanka gobolka Mudug inta joogta iyo cuqaasha gobolka Mudug, iyagoo midaysan oo wada jira, inay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeyaan isimada walaalahooda oo deegaanka aanay ka lahayn laakiin booqasho ugu yimid. Aad baan iyagana ugu mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa madaxda gobolka oo ugu horeeyo gobortooraha gobolka, ku-xigeenka gobortooraha gobolka, duqa degmada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa, dhammaanta xukuumadda nagala joogta. Waxaan si gaara usii salaamayaa ismada dhaqanka ee noo yimid, SSC Khaatumo ama Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu leeyahay astaan gaar u ah ilaa laga gaaro midhaa labaatameeye. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaan khaldanayn. Marka waa calaamad gaar u ah weeye. Iyo wafdigu hogaaminayo si gaar aan u salaamaynaa. Waxaan salaamayaa cuqaasha isimada gobolka halkan fadhiya iyo cuqaasha gobolka, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, ciidamada iyo meediyaha inta noo shaqaynaysa. Salaan gaaran siinayna, aad bay umahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, xafladan sidii la sheegayba waa xaflad soo dhaweyna oo aan ku soo dhaweynayno wafdiga culus ee noo yimid ee walaalaheena. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inayna soo booqdaan. Booqashadooduna mid khayr bay ahayd oo waxay la kulmeen qabow iyo khayr. Waxoogaa waxaa naga naxiyey kulanka isimada iyo iscasilaadda mayarka. Xoogaa naxdintaas marka waxaa naga biiyey roobkii xalay barwaaqada ahaa oo carrada rees ka dhigay. Guddoomiyaha degmadana waxaan leenahay, taladii shalay talo gaaray kugu ahayd. Kolley inta aniga aan magacooda ku hadlana talaan kugu raacsannahay maaha, mana yeelayno. Fariintaada qaadataan rabnaa. Waxaan sidaa u leeyahay, meeyarka waan aqaana anigu, falaa uzakiyu cala Allahi axadan. Anugu dadka iska dahira maahi qof ahaan, waana lays yaqaanaa. Meeyarku wuxuu joogaa muddo ka yar 2 sano ayuu joogaa. Labadaas sano wuxuu leeyimid vision iyo aragti iyo energy uu ku horumarinayo degmada ayuu la yimid. Tallaabooyinku uu la yimid markaan markhaati Ilaahay u furo, intii ka horreysay oo dalka anigu aan joogay way wada dadaaleen, way shaqeeyeen, nin kasta itaalkiisu shaqaynayay. Laakiin tallaabooyinku uu la yimid anuu markhaati kama ahay, umana soo joogin, mana maqlin nin la mid ah oo la yimid waxa uu la yimid. Shalay markuu khudbaynayey waxaa markhaati ka ah intuu sheegay baan markhaati ka ah oo horumarka ah oo la taaban karo. Guddoomiye, marka 20 jir Mudug jooga lama xil qarin baa la yidhi. Waxaad xoogaa aad ka tabatay, haddii rag ka cararaya, rag badan baa dalka ka carari lahaa. Marka xagso intaasaan ka dhahayaa. Ismada noo yimid aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Si qalbi furmaa idiin soo dhaweynayna. Halkan waxaa fadhida cuqaashii gobolka oo dhan oo si niyad wanaagsan idiin soo dhaweeyey. Waana insha Allah waan soo dhaweyn doonaa mar labaad, mar saddexaad. Hadda hadalku waa hadal iska kooban, waa qada sharafeed iyo soo dhaweyn kooban. Hadalka xooggiisa iyo cuqaasha, culummada, waxgaradka inta mudan oo dhan, dhammaan isimada, insha Allahu berri madashaa weyn ayaa hadalka lagu wada leeyahay haddii la idmo. Hadda waxaan ku soo ururinayaa oo keliya soo dhaweyn aan soo dhaweynayo dhammaan guud ahaan wafdig noo yimid iyo mahadcelin aan u mahadcelinayna inta nagala soo qayb gashay iyo inta nagala soo qaybgeli weydaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadalkeega urursan: Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali.